Dibaduu warwareegaya, mar baa odhanaya meel heblaan ictiraafka keenaya. Haddii dadkiiba baktiyaan, maxaad ictiraaf keentaa? Nolosha Burco anigu wax allaale waxaan maanta ka garanayaa ma jirto. 20 jirkii waa dibaduu wareegayaa, dib jirkii wuxuu seexdaa garoomadu seexdaa, ama siduu Hargeysuba soo gelaya waa la waaya siduu u joogo.
Aniga aqalkayga shantaasoo aan camal hayn baa joogoon, mid walba wuxuu dhigoon ku tabcay oo aan tegnay. Had madaxweynayaasha la sheegayaanu aan dadku uu yahay beerka dhigayo oo dhallinyaradii balanbalayso, badhna baddaa ku baktiyey, badhna tubanyey magaalada oo xabagta cabbayoon cidi ka warayn.
Waxaan leenahay hooyooyinkan iyo shanta subaxnimaha soo qaadnay, shanta galabnimo ka horta tagay iyagoo hurda hayso ee dhagafaar qaba daqoodhaya xerada ha ugu darin cashuur aad leedahay. Welibana saada ka daranta. Anigu waxaan ka sii hadlayaa saada iyo iidaabta. War nin idinku xaggaad noo cashuurtaan? Ma dowladdii baa tihi?
Marka reerkii 200 loo soo diray aadha, dawladdu ay doonto 10 10 bay doontay. Waxay tidhi waa cashuurayaadoo islaantii sarifka soo doonatay yaa halkaa wax lagaga goosta. Horta mayagaa loo soo diray dawladda mise reer baa biil loo soo diray? Bal horta halkaa kala saara. Ma reer baa 200 loo soo diray mise islaantii sidatay baa lacagta leh? Haddii ay sidaa tahay, sidaa haddii ay tahay, waa budhcadnimo. Bal dawkaadiya, waa budhcadnimo.
Xukuumadda markaanu doorannay, waxqabadkii iyo isbeddelkii ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkiina gunaanadkiisii wuxuu noqday dadkiinu ku noqda masaakiinta ahaayo qof walba lacag ku ganaaxoo ka qaada.
Maadaamaan waddankayga aaminay oo aanu shaqaale ka noqono, annaga wax baranno, weliba qalin ku baranno, haddii mar cashuurna lagu kordhiyay inay meheradaha u kacaan, umana adkay kasta karayaan GST da labiyo barhka doolar la saarayo boqolkii dollar labiyo $2.5, ma garatay? Markaa madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, maadaamaan waddankayga aaminay, aan waddankayga wax gelinay, yaanaan waddanka ka tahriibin, dhalinyarada halkay martay yaanaan marin. Cashuurtan dib hala nooga eego. Cashuurna waa lanaga qaadaa maalinlaa oo 2000 oo shilinlaa.
Gobollada bariga waa dad rafaadsan, waa dad in tahdiibtay iyo in meelay allaale meelay qabsadaan la ay noqdeen. Koodii jaamacadda ka soo baxay iyo koodii ganacsada ahaa iyo koodii shiikh ahaaba isku mid yihiinoo meel allaale meel ay wax ka qabtaan aan lahayn. Waddooyinkoodii waa aragtaan, meel allaale meel ay wax ka qabtaan ma garanayo. Cashuurtii hore aanu bixin jirray tii baanaan haddeer aanu ka fiirsanaynaa, taanu dawladda hoose siin jirray, tii aanu maaliyadda siin jirtay.
Cashuurta annagu waanu ka soo horjeednaa, annagoo iyaga mooyaane cid kale u shaqaynin. Ilaa anigu ilaa 80-kii waxbaan iibinayay. Intaana waddanka waxaan joogay 60-kii iyo 8-dii baan soo galay. Intaana dee dawladunbaa dalka haysatay, taagay tahayba maalinba siba ahayd oo ina soo maraysay. Ha ina soo martee, maanta abaar bay nagu dhacday, seban bay nagu dhacay, dagaal bay nagu dhacay. Waayaheenna haddii lasii baadho way badan yihiin, lagama gudbi karo, ma garatay? Maalin walbana sixir barare mooye wax hoos loo dhigayo ma jiraan. Annagu waxaanu iibino khasaaraanu ku iibinaa. Haddadan anigu intaan leegay waxbaan iibiya, aan iibiya khasaaraan ku iibiya, ma garatay? Anigaygaa weliba dadka u taajirada, dawladdu waxay iga qaadaa sanadkii $1,800 bay iga qaadaa. Qofiima shaqeeya, carruurtaydu gurigay fadhidaa oo ay joogaan rag iyo dumarba oy shaqalaayiin. Wax alla wax aan ka faa'iida oo laygu mahad celiyey ama aan la yidhi waxbay tartaa ma jirto. Aqalkaygaan dhistay markaan kireeyo iyaa la yidhaahdaa kiradii aad kiraysay keen, bil keen, cashuura keen. Markaan geeyo weliba een 1,800 u xereeyo iyaa haddana aan wax alla wax aan ka faa'iidey iyo wax la iigu qabtay toona jirin. Dadka kalena waabuu iga sii liitaa, dee wuu iga hooseeya oo wax alla wuxuu hayaa. Dad badan baa khatan oo Burco aan qadayn baa cashayna oo aan la ogeyn. Dadkiina waxa weeyaan dadka in hoos loo eego. Doolarkii baa kacsan, raashinkii baa kacsan, wax waliba cirkay yihiin. Qof walba ciil buu cunaysayaa. Wixii loo codaynayay kolba la yado kana khayr keenayaba kii ka daran baa la saaraa. Dee annagu ilaa kii ka daran u shaqayn mayne. Dee adduunka sidan waxaa laga bedelo.
Waayo hooyo, marka laga hadlayo Burco waxa la duruufo kala duwan baa ku gadaaman. Dhallinyaradii way taariibtay, kuwa joogaa waa bilaa camal. Bal ka warran hooyo, sidee ba idinka si gaara idinku?
Sidaa aa u maqlaysaan bay bilaa camal u yihiin oo aniga aqalkayga shantaasoo aan camal hayn baa joogoon, mid walba wuxuu dhigoon ku tabcay oo aan tegnay. Had madaxweynayaasha la sheegayaanu aan dadku uu yahay beerka dhigayo oo dhallinyaradii balanbalayso, badhna baddaa ku baktiyey, badhna tubanyey magaalada oo xabagta cabbayoon cidi ka warayn. Xabagtaabay cabbayaan markay camal waayeen, ciilowgii xabagtay cabbayaan. Raggaa nagu xeeran oo dhammi xabagtay cabbayaan.
Waxaasna hadday camal hayaan dee may cabbeen.
Madaxweynuhu waxa uu ka ololeeyey hooyooyinka danyarta ah ee suuqa fadhiya bacadka inuu cashuurta ka jebin doono, haddana waaba lagu sii kordhiya. Bal ka sii warantaa.
100kii dollar ee aanu ku carruurta ugu warwareegaynaanu iyaga weliba ugu shaqaynaynay, iyaabaa laleeyahay waxaa la goosanaya 15 baa la goosanaya. Xaggee markaa isku bixinaysaa la joogaya? Xagga la joogaya dee ha ka warrameen dadkan dawladda haysta ee sheegaya. Qofna dadkii oo badhna qatan yahay oonu qadaynoo quraacan, kii kale iska warwareegaya naftiisa warwareejinayay ee islahaa yaad cid baryina, dee haddii 100kiisii dollar loo yimi dee waabaanu gutanaynaa, aqallada iyadaanu gelayna. Maxaana saaray badda?
Marka hore Galaydh Media waa salaamayaa. Salaan kadib, saddex qodob baan ahaan kaga hadlaya. Qodob xukuumaddaan u soo jeedinaya, qodobna ganacsatada, qodobna shacabka. Horta xukuumadda qodob baan u soo jeedinaya. Howlgal bay gasho dee xukuumadda markaanu doorannay, waxqabadkii iyo isbeddelkii ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkiina gunaanadkiisii wuxuu noqday dadkiinu ku noqda masaakiinta ahaayo qof walba lacag ku ganaaxoo ka qaada. Xukuumadda waxaan leeyahay intii aad taqaanan way dhaaftay baashu, sidanna si dee dadkan iyo dalkani ku sii jiri karo maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo maamulka ka hooseeyaba, sidani maaha si lagu noolaan karo. Shacabkana shacab horuu soo daalay dhibaatooyin badan, mid abaareed, mid colaadeed, mid dhaqaale, intuba dad aafooyin badan soo mareen weeyaan. Dulqaad bay ku noolaayeen. Maalin walba agtooda waxaa laga maqlayaa un ay maqlayaan oo dhegahooda ku soo dhacaya hadal aanay raalli ka ahayn. Madaxweynaha waxaan leenahay, adiga xukuumaddaadu waa isbarbar yaacaysaana, tashadaan leenahay. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Ganacsatada waxaan leeyahay, awalba waa idin tuhsanayn oo madaxweynahana idinkaa u tegi jiray, wasiirka ganacsigana idinkaa u tegi, maaliyaddana idinkaa u tegi jiray. Awalba waynu istuhunsanayn. Warna kala ilaaliyaan leehahoo yaan laysu kon soo fuulin. Shacabkeenna waxaan leeyahay, horta shacabku cashuurta waxay bixiyaan marka waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, leyrhkooda uu bilaash yahay. Caalamka dee marka dawladuhu cashuurta markaasaa la bixiyaa, waxaba iyagaa ka fargaraya. Dadkan maanta laleeyahay $2 baa lagu soo rogo, horta 150 dollar maba soo galo. Qof $50 soo galay oo siduu ku soo helay Ilaahay uun og yahay. In maanta la yooho markaad iibsato afar saddexdii rafiic saddex $2 ba iyo badh baa ku saaran, dee waa wax lala yaabo weeyaan. Siiba dadkan bariga, gobollada bariga, waa dad rafaadsan, waa dad in tahdiibtay iyo in meelay allaale meelay qabsadaan la ay noqdeen. Koodii jaamacadda ka soo baxay iyo koodii ganacsada ahaa iyo koodii shiikh ahaaba isku mid yihiinoo meel allaale meel ay wax ka qabtaan aan lahayn. Waddooyinkoodii waa aragtaan, meel allaale meel ay wax ka qabtaan ma garanayo. Cashuurtii hore aanu bixin jirray tii baanaan haddeer aanu ka fiirsanaynaa. Taanu dawladda hoose siin jirray, tii aanu maaliyadda siin jirtay, wax allaale wax gobollada bari ay ugu jirtaa. Waddadoodii waa aragtaan, airportkooda waa aragtaan, sayladii neefka halkaa lagu iibiyo cashuurtiisa Berbera qaadata. Marka horeba dad la haystayaala ayaanu nahay. Markaa shacabka waxaan leeyahay, waar tashada, tashada. Xukuumadda aynu doorannay 10kii isbeddel hadhaageedii waynu aragnaa. Hadhaageedii labadaadii kuna mobilkaaga ku wareegaya koobkii shaaha dee dalbaba maysid. Marka 2000 haysato layahay cashuur baa lagaa bixin, kuwaba goyn maayo koobkii shaaha dee. Marka waxaan leeyahay shacabku ha tashadaan oo ha ka tashadaan mustaqbalkoodii.
Anigu horta waxaan ahay imika nin 90 jira, in badan baa dunida soo joogay. Maanta Burco siday tahay weligii iyadoo Burco saasa maarag. Waxa ugu daran wax allaale wixii waliba shaahay cirku u sii baxaya oo haddaba layidhi saadkii baa la cashuurayaa bo yacnaha waxa weye dadaan gambaba haysan fujaanba saadku maxaa soo gala? Saad waxba sooma galaan, waaba la yaab taasuna. Midda aanu ka xunnahay waxa weeye Burco, magaalada Burco la yidhaaho afar waddaa soo gala, waa magaalada ugu cashuurta badan le Soomaali Somaliland ee cashuurta ka soo baxda. Garoonkeedii waa fidish weeye. Maydka waxaa laga soo qaadaa, maydka Jigjiga laga soo qaado ama laga soo qaado dibadda ama Hindiya, gaari baa la soo saaraa. Diyaaradda maxaa diyaarada naga xidhay annaga? Miyaanaan ummad ahayn, ummadda Somaliland lamid ahayn? Waxaan anigu leeyahay dowladdu waxay cashuurayso ha u fiirsato.
Waxay cashuurka qaadayso ha u fiirsato. Maalin raashinkii cirkaas u sii baxayaa, dadkii masaakiintaha abaarna waa haysataa. Horta Cira intuu qabsaday wax Soomaaliyeed oo Soomaaliya la caawinayaaba ma jirtoba. Ninba wixiisii buu la tegeyba. Ya waxba haddii naguma soo celin. Waana ninka aanu doonano, annagu waxaanu ahayn Waddani baanu ahayn. Ya Cira madibaduu warwareegaya, mar baa odhanaya meel heblaan ictiraaf ka keenaya. Haddii dadkiiba baktiyaan, maxaad ictiraaf keentaa? Ha, anigu waxaa adeer kaga baxay, dawladdu ha u fiirsato waxay cashuurayso.
Waaye, Burco waxaa leeyahay duruufo gaara ku gadaaman. Dhallinyaradeedu inta badan dadka ugu badan ee tahriibe ay ku jiraan, kuwa aan waxa weeyaan joogaa ma shaqeeyaan. Bal ka warran markay waxa weeyaan arrimahaasina ay usii raacaan, sidee baa noloshii bulshadu noqonaysaa?
Nolosha Burco anigu wax allaale waxaan maanta ka garanayaa ma jirto. 20 jirkii waa dibadduu wareegayaa, dib jirkii wuxuu seexdaa garoomadu seexdaa, ama siduu uu Hargeysuba soo gelaya waa la waaya siduu u joogo, ama tahriibtii baaba istaagi buu waday gebigeedaba. Wax camal ahoo ka joogaana ma jiraan Burco.
Wallaahi anigu ganacsadaha suuqa waxaan ka ahay, hooyooyinka danyarta ee suuqa fadhiista. Wax doolarana anigu kuma shaqaystay, waxaan ku shaqaystaa waa laan. Laanta aan ku shaqaysto, qofku markuu xiga iibsaday $10 oo kale wixii ii noqdaan, qof baan idhahdaa, "Hebelow walaal, aan $100 aan kaga soo jiito isii." Bacdayna qofkaa markaan baryo 100kii doolar waxaan kaga soo jiitaa $10-kaa, $10-kaa iyo $5-taa baan anigu urursadaa. Markaa hadday kala noqoto, hadday carruurta waxbarashadooda noqoto, waxaas baan u biiriyaa $5-taa iyo $10-kaa oo midhan. Markaa sidaa laajligeed baan anigu isku daberaa, maad aragtay. Marka qofkii bini'aadanka ee boqolka ii soo diray, markii hadda 100kii doolar marka la ii soo diro, haddii $2.5 la yidhahdo waa lagaa goosanayaa wixii aan soo bariyey, dee waa khalad weeyaan. Marka madaxweynaha sharafta le waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ah dadkii doortay muwaadilka ahaa ee dalka u dhashaya, inuu inta ka badan, inta kalaa ka badan cashuurta inuu naga daayo cashuurta lagu soo rogay doolarka. Annaku danyaraanno, hanti ma haysano aanu isku dibarno. Gobolka Togdheerna waanu u dhalanay, hooyooyinkaa ka shaqaysanaya baanu carruurtayadaanu ku koobanay. Ha naga daayo lacagtan cashuurta ah ee doolarka ee uu ku soo rogay.
Magacaygu Yaasiin Jibriil Iidle. Waxaan ahay dhallinyarada Burco, ardayda jaamacadaha Burco ku jira, kana mida shaqaalaha magaalada Burco. Waxaana haystaa shaqaalaan, waxaana haystaa meherad maqaaxiya. Waxaan ka shaqeeyaa oo wax soo saar soo geliya magaalada Burco iyo dhammaan Somalilandba. Maadaama aan arday jaamacadeed ahay, waxna soo saar leh, raggii aan isku daadahay inay tahriibeen bilaa camal awgeed, duruuf awgeed. 80% dhallinyarada Burco waa bilaa camal. Magaaladuna shaqa ma dhex taalo, dowladuna kama shaqeeyaan, wasaaradaha oolbadi. Maadaama aan xaggii shaqada soo jeesanay oo waddankii aaminay oo shaqaynay oo dee shaqaale noqonay, alxamdulilah. Iminka meheraddan ka shaqeeyo lix shaqaalabaa ku tiirsan. Haddii cashuur lagu soo rogo, waa meherad shaah, way isxidhaysaa. Haddii ay isxidho, lix qof waa waaya mushaharkoodii, salarigoodii. Haddii waayaan caruurma soo carruur dee Soomaaliya ayaa waxbarashadooda xidhmaysaa, cuntadooda xidhmaysaa, dhaqaalahooda xidhmayaan, aabayaashooda camal beelayaan. Markaa ma qaadi karayo qofkii biniaadanka. Markaad shaa kun iyo badhaa tirahdo cashuur baan ku saaraya oo 2000 baan kaa qaadaya, mana awoodaan dadkii. Markaa badi waxa ku kalifaysaa, maadaama aan waddankayga aaminay oo aanu shaqaale ka noqono, annaga wax baranno, weliba qalin ku baranno, haddii mar cashuur lagu kordhiyo inay meheradaha u kacaan, umana adkay kasta karayaan GST da labiyo barhka doolar la saarayo 100kii dollar labiyo $2.5, ma garatay? Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama aan waddankayga aaminay, aan waddankayga wax gelinay, yaanaan waddanka ka tahriibin, dhalinyarada halkay martay yaanaan marin. Cashuurtan dib ha lanooga eego. Cashuurna waa lanaga qaadaa maalinlaa oo 2000 oo shilinlaa. Markaa ma awoodi karayno haddii mar maadaama dadkii ii imanayay customerkii ku odhan kari maayo dee 500 oo cashuura ayaa koobkaaga shaaha saaran, maadaama uu iska kacaya, anna meherdeeda way xidhmaysaa. Markaa magaaladuna shaqalaan bay ka cabanaysay, maadaama cashuurtana ma qaadi karto, dakhli badanna ma dhex yaallo. Markaa dub ha looga noqdo qodobkaasoo baarlamaanka la dhex geeyo.
Waxaan leenahay cashuurtan iyo horta waajib bay nagu tahay inaan bixinno, laakiin waa tee waa 6 bilooda iyo guryaha. War guri saddex cashuuroodoo gaaraad naga qaadaan. Waxa weeye gaadiidkii waa cashuur gaara oo guryihii waa cashuur gaara. Hadeeg haddana leyr bilaasha ma helo, oo caafimaad bilaasha ma helo, oo waxbarasho bilaasha ma helo. Intaaba madaxweyne ma naga kaafinaysaa? Annagaa cashuurta bixinanay. Waxaad tiraahdo cashuuraha ilaa ma tiraahdo $100 bixiya maalintii, diyaar baana intaa haddaad naga kaafinayso. War leyrkii Burco wuu tegaya, ka Berbera waad aragtay, haddana dowladda qacan wax kuma hayso. De maxaa adigiibaa madaxweyne dowladdii aanay midh ku haynoo shacabkii aan hal baahi oo ay kaa qabtira aanu jirine, bal maxaanu cashuurta ku bixinaa? Shidaalka u dambeeya 12 buu marayaa, kun baaba gadaa degey. Waanu yaabanahay madaxweyne. Waxaan leenahay hooyooyinkan iyo shanta subaxnimaha soo qaadnee shanta galabnimo ka horta tagay iyagoo hurda hayso ee dhagafaar qaba, doqoodhay xerada ha ugu darin cashuur aad leedahay. Welibana saada ka daranta. Anigu waxaan ka sii hadlayaa saada iyo iidaabta.
Wani idinku xaggaad noo cashuurtaan? Ma dowladdii baa tihiin? Waxbaan qof ka iibsanay sida cashuurtaan u bixinaa. Yaana loo sii dhex marin. Haddii kale annagu ganacsatada waan ganacsiga oo dhan waa xidhanaa, hadday tigii tahay, haddii niyow adeegii macaamiilihii kale tahay, annagu isku socodkii wixiiba waa xidhanaa. Dee waxa weeye madaxweyne, sabtida niyow saaka Hargeysa oo laga hadlay, annaguna Burco waa ka hadalnay. Sabtida wixii niyow haddii aad amarka jibin weydo, yaa ta annaguna waa xidhanaa maciishadii iyo isku socodkiiba. Waxaanan eegaynaa halkaa hawsha nala gaadha. Madaxweyne, naga gaadh baan leenahay, adaa dalka u sarreeya, adaa dhaartay. Ne wallaahi waa arkay madaxweynuhu horta fideowadiisiiyo maanta lasoo dhigayey. Waxaan leeyahay madaxweyne, haa iyo maya, horena dowladdaada waa lagu hayey, iminkana tibaa caddaatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, qoodhay xerada, adaa dalka u sarreeya, adaa u dhaartay, wasiir uma dhaaran, wasiir adaa shaqa dirtay. Waxaan ku leenahay horta wasiiradana iskama bedel, wallaahi jaha inaanay ku wadin wallaahi. Waxaanan leenahay madaxweyne, ololihii aad ku gashay isbeddel, isbeddel, isbeddel ee Somaliland 70% kugu codaysay, madaxweyne kaama aragno, madaxweyne kaama aragno. Inaan kula xisaabtamana xaq baan u leenahay. Madaxweyne, kaama aragno isbeddelkii. Dee insha Allah saddexdaa dambe ku hadhay isbeddel dhaba iyo hoggaamin dhabaan kaa rabnaa, madaxweyne.